Sida aad ogtihiin, Soomaaliya kaca, kor qaad caalamka, Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaye, Soomaaliya kaca. Sida aad ogtihiin, saaxiibayaal, walaalayaal, waxaad arkaysaan Kenya in ay waxa weeye markii ay ka baaqsatay, ka baqday maxkamaddii Heeg, in ay isu abaabulayso dagaal inay soo qaado. Waxa aynu maqlaynay mudaharaadyo, waxaynu Laamu ka dhacayay ciidamo badeed ee kusoo dhawaanayo waxa weye maxaa ku dhahda aagga badda ee waxa weye maxaa ku dhahda aynu ku muransannahay Kenya. Waxa aynu kaloo aynu ogaanay inay magaranaysaa ilaa iyo magaranaysaa 11kii sane ee u dambeeyey, ama maya, 4tii sane ee u dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray, uu joogay, waxa ay ku jirtay dagaal. Waxay ku jirtay dagaal, marar badan bay isku dayday inay dagaal qaado. Dabcanna waxa weeye maxaa ku dhahda wararka waynu helaynaa, dagaal adag oo qadhaadh baa gudahana ka socday, dabaddana ka socday. Marka Soomaaliyay, waxaana inoogu daran dagaalka sokeeya baa inoogu daran. Waxaa inoogu daran nimanka waxa weye dhabarka inaga tooganaya, midida inaga gelinaya. Waxaa inoogu daran nimanka waxa weye Kenya u shaqaynaya iyo Imaaraadka u shaqaynaya. Kenya iyo Imaaraadka nimanka ayaa inoogu daran. Shacabka Soomaaliyeed waxaynu doonaynaa waa inay indhaha furaan, waa inay dhagaha furaan, waa inay qabyaalada ka kala doortaan. Laba masalo waa inay kala doortaan: inay khariidada ka baxaan oo ay adduunyada waxaweye ka dabar go-aan, waayo qorshaha la wadaa waa dabargoyn Soomaaliyeed weeye, iyo inay qabyaalada iyo qof jeclaysiga meel iska dhigaan oo qaran ay qaataan. Labadaa qodob baa Soomaaliya isu barbar yaalla. Labadaa qodob, qodob saddexaad oo kale ma jiro. Inaynu qaran qaadano iyo inaynu qabyaalad iyo qof jeclaysi aynu ku shaqayno, inagoo og qabyaalad iyo qof jeclaysi siday meesha ayna dhigtay. Marka sii share garaya, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Dadkii ma garanayo meel ay ka baxeen, ma arko dadkii meel ay ka baxeen, ma ujeedo. Sii share garay. Marka walaalayaal, guul iyo gobonimo. Waynu ku guulaysanay maxkamaddii Heeg, maxkamaddii waynu ku guulaysanay, sababtoo mar haddii ay baqday oo ay carartay dhinaca waynu ka guulaysanay. Laakiin still Kenya waxay isku dayeysaa inay xoog wax ku qaado, inay xoog iyo cindho cadays ay wax ku qaadato ayay isku dayeysaa. Dabcan dhaqdhaqaaqii iyo ficiladiina waynu arkayna. Waxaynu arkaynaa mudaharaadyo abaabulan, waxaynu arkaynaa waxa weeye ciidamo abaabulan, waxaynu arkaynaa ciidamo caloosheenna ku jira, waxaynu arkaynaa maleeshiyaad ay waxa weye Soomaali ah oo magaranaysa maxaa ku dhahday iyadoo ay tababarto, iyadoo ay magaranaysa u shaqaynaya. Waxaynu arkaynaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo waxa weye iyaga magaranaysa maxaa ku dhahda ka amar qaata. Waxyaabahaas oo dhani waa waxyaaba fududaynaya oo waxa weye u sahlaya waxyaabaha ay u sahli kara waxyaabaha ay doonayso Kenya. Haddii aynaan inagu, haddii aynaan baraarugin, haddii aynaan fadhiga ka kicin, haddii aynaan isu taagin dalkeenna, haddaynaan qabyaaladda ka tegin, haddaynaan qof jeclaysiga tuurin, haddii aynaan qarannimo qaadan, haddii aynaan dalkeenna difaacin, haddii aynaan waxa weye maxaa ku dhahday doorkeenna aynaan qaadan, waxa walaalayaal muuqata khatar weyn baa muuqata. Weli weli khatar baa weyn baa muuqata. Tusaale haddaan idiin soo qaado, walaalayaal, waad maqlaysaan, waad aragtaan maanta waxa weye doorashadeennii waxay ka dhaqaaqi lahday shakhsiyaad Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeedna waa daawanaya. Waxaa magaranaysaa shakhsiyaadkii doorashadu ay ka dhaqaaqi la-ay oo Kenya iyo Imaaraadku ay xukumaan oo awaamirta halkaa laga soo siiyo ayaa waxa ay joogaan waxa weye maxaa ku dhahay Xalane. Halkaa ayaa Xalane waxaa la rabaa magaranaysa maxaa ku in lagu sanduleeyo dowladdeena, in lagu sanduleeyo, in dib loogu celiyo oo laynagu yahaanaysto halkaa, oo laynaga dhigo dad aan wada hadli karin, dad aan heshiin karin, dad aan waxa weye maxaa ku dhahda u qalmin inay dowlad noqdaan. Waxaa halkaa ka soo baxaysaa waxa inaynaan u qalmin inaynu dal yeelano. Halkaa waxaa ka soo bixi kartaa inaynu u muuqano dadaan dal yeelan karin. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Qofku waa inuu hadlaa markaan telefoon ka qabto, please. Qofku waa inuu hadlaa, inuu dhegeysto maaha. Aad iyo aad waxa weye maxaa ku dhaha waan salaamaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u xanaaqsanahay maanta xaqiiqatan, ma doonayo qof aan magaranaysa toos u gala hadal. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Sorry, kuma maqlayo walaal, dee kuma maqlayo, ma ku maqlayo, dee ma ku maqlayo. Aad iyo aad walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Soomaaliyey, waxa weeye maxaa ku dhahday horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan dadka Soomaaliyeed qayb ka mida baraarujiyey.
Oo ku baraarujiyey inay kala gartaan waxa san iyo waxa xun, in ay waxa weye, maxaa ku dhaha, isbarbar taagaan dowladooda. Dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey, waana mahadsan yihiin dadkaasi. Assalaamu calaykum. Qof bay soo wacay, bal suga, raalli ahaada. Hallo, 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 hallo. Walaal, kuma maqlayo dee, kuma maqlayo, please, kuma maqlayo walaal, kuma maqlayo, raalli ahow. Aad iyo aad walaalayaal, marka jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr. Waxaynu walaalayaal ka fikiraynaa, marka waxaynu rabnaa insha Allah bismillahi kariim, Soomaaliyey, waxa weeye dagaal bay dowladdu 4-taa sano ku jirtay, dagaal dhinac walba ah, dagaal shisheeye, dagaal sukeeye, dagaal diimeed, dagaal waxa weye siyaasi ayay ku jirtay dowladdu. Marka waxaan odhan karnaa Assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan Nuur, caafimaad ka waran?
Wallah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waan ka qaaday 100%. Adna aad baan kuu salaamayaa iyo maaragtay daawadayaasha Soomaaliyeed ku daawanaya. Waxaan rabaa in kaaga mahad celiyo hadduu Ilaahay Allah raxmaanka raalli ka noqdo, maaragtay sheega juhdiga ku jirtid. Dadku waxa waaye isku dhiig maahin, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin waxaad tahay 24-ka saac maaragtay sheega halgan ku jiro. Biidni illaahi alkariimna waa ku guulaysanaynaa biidni illaahi insha Allah. Markaan waa markay daalimiintu jabi lahaayeen iyo faasiqiintii cadowga. Sayuhsamu ljamcu insha Allah, sayuhsamu ljamcu wayuwalluuna dubura insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala. Marka way ku jabi doonaan, waan arkaya. Marka hadda waxaa socda waan la socdaa warbixinta hadda maaragtay isaga oo wariyuhu ka hadlaayay, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo intaas waxaan xaqiijiyey markaan dhegaystay inuu hadduu Xasan Sheekh soo laaba lahaa, amba mid kale ay wataan soo laaba lahay, amba ina Rashiidkii la sheegaya uu soo laaba lahay, baddaas maanta waxa waaye xoolaha Soomaaliyeed waa la qaada lahay, waana la xalaasho lahay. Laakiin anigu waxaan saas u leeyahay sababtoo Xasan Sheekh intaasoo cadaadiisa uma dulqaateen. Yani waa ninkay ugu yeeraayeen ay lahaayeen farta ugu yeeraayeen oo ciidan oo maaragtay sheeg meesha rabaan u la aadaayeen, intaasoo cadaadisa inuu u dulqaateen ilama ahin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wax walba biqudratillah waaye, laakiin maysan dhicinin. Ilaah baa maaragta khayr lala doonay. Marka insha Allah haddana waxa maqlaayay ina dacwadii ay dalab ay kasoo daba dirtay haddana mar labaad ay maaragtay leedahay haddana waa kasoo qaybgelaya dacwada, waa laga diidaa.